Qoysas danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Mandheera, gaar ahaan halka loo yaqaano Bula China, oo wajahaya xaalad nololeed ayaa waxaa loo sameeyay biyo dhaamin kadib markii ay saameysay abaarta ka jirta ismaamulka. Hay'adda Saciida Foundation ayaa qoysaskan gaarsiisay laba booyadood oo biyo ah. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ayaa u mahadceliyay hay'adda Saciida Foundation ee biyaha soo gaarsiisay.
Maanta mahadii Ilaahay iska leh. Marka hay'adda Saciida Foundation maanta ay nagu soo deeqday biyo oo aragana iska jiro corona, waxaana dumar iyo caruur waad u jeediin. Marka hay'addan maanta deeqsigana soo gaarsay, kuwii kalena inay macnaa ayagana ay ku soo dhowfood leeyihiin. Marka dadkan waa dad gaaji iyo oon u baayay, tii ugu daran waddanka haddana cudurka ku jiro.
Saciida Foundation eeda aan mahadsanta walaale macaanay 100%. Way buwaha meelun un hata degangna meel oo way buwaha eed biyo yar oo biyo aan lahayna, nasiib eeda aan nasiib badanna geeka biyo oo meel raay Saciida hay'adii ku socoto geeka Ilaahay ninka deeqi. Ummad badan meelunka oomo, ummad badan ka baahan, ummad badan ka dacatiran.
Yaana noo keenay oo waa ujeediinoo booyada gadaashayda taagan. Hadda xaafadda biyaha way ku shubi haysaa. Shalay meeshaan dabaa ka kacay oo xaafadaha maxaa dhihi jiray beerahan qudaar doonan jirnay markaan lacag weyna. Marka beerihiina ma shalay ay gubteen. Marka waxaan rabnaa inay intaan kasii badiyaan oo dowladda dhammaale ayna ogaato. Saciida waan u mahadcelinaynaa maanta.
Sidoo kale qoysaskan ayaa codsaday in loo sameeyo gurmad xilli ay fooda inagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Dad masaakin ee jar wayba ku codsadaane madaxda iyo meel raayibgo haydob buuladan una degagna ilgoone intaa ka fiiriyaan, baraago niinbadiyaan, wayba daawooyin iyo haytay walwalba iyo raashimi iyo haytay soonga qariib ha dad masaakin ee degan. Insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay ka soo qaadka isku leh dadaala insha.
Dhanka kale, xoghayaha hay'adda xuquuqda aadanaha laanteeda Mandheera, Cabdiraxiim Cadaawe Eedow, ayaa u mahadceliyey Saciida Foundation sida iskeed ay isugu xilqaantay biyo dhaaminta, waxa uuna baaq u diray hay'adaha iyo dowladda.
Magacayga saddexaad waxaa la yidhahaa Cabdiraxiim Cadaawa Eedo. Waxaan ahay secretary to the Mandera County Human Rights Network. Marka sidaad maanta u jeedaanba gadaashayn wax ka muuqda, Sucaada Foundation ayaa maanta xaafadda la yidhaahda Tawfiiq oo Bula China waxay ku deqday 3500 oo litar oo biyo ah oona ku filnaani karo hal week in maaragta guri walba uu ku noolaado. Biyahaas oo u tahay sida maadaama abaar ba'an lasoo maray oo haddana maaragtay koleerana ay soo martay oo nagu sii daran shalay, haddana aafad dab ayaa nagu sii dartay. Marka water sourcekii ayaa ka xirmay. Marka sidaa darteeda iyadoo waqti oo lagu toosay fiican ay keeneen, marka Sucada Foundation ayaa marka nagu deqday biyaha xaafadda si maaragtay looga hortago cudurka dilaaga oo koleeraga iyo maaragtay sidii xoolaha maaragtay guriga lagu hayo oo maaragtay masruufkooda dadashay ay ku noolaadaan. Marka waxaan weydiisanayaa maaragtay shakhsiyaadkii iyo hay'adaadkii iyo kuwii donorka subinaya inay tusaale ka qaataan sida Sucada waqtiga oo loo dhib badan yahay ay ku soo fiirsatay.
Si kastaba ha ahaatee, biyo dhaaminta loo sameeyey qoysaskan danyarta ah ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli deegaanada ismaamulka ay ka jirto abaar iyo cudurka daacuunka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.